Aad iyo aad iyo aad baan u salaamay asxaabta qaaliga ah. Waxaan joogaa degmada Oog. Waxaan ku sugaya maalintii lixaad baan ku suganahay. Waxaan garab taaganahay qarankayga Jamhuuriyadda ee Somaliland, barakaysa ciidankiisa qaaliga ah. Ilaahay ciida iyo calanka iyo ciidaba, Ilaahay calanka iyo ciidda iyo ciidankaba hay barakeeyo, hayna ilaaliyo. Waanaan isku filanay, waanaan aaminsanay ciidankayga. Halkan laba qodob baan ka gudbinayaa. Horta marka horeysa, nimankan Hartigu waa in sharaf leh oo ciidankeenna iyo qarankeenna inala difaacaysa, wax inala leh iyo in musuq maasuqa iyo jabitaanka Somaliland doonaysa. Anigu waxaan la hadlayaa u jawaabayaa intaysa Somaliland way dumaysaa. War Somaliland dumi mayso. Waa qaran isku filan, waa qaran isdifaacaya, waa qaran hubkiisa iyo saantiisa ciidankiisa u dhan yahay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Horta anigu haddaan ahay Somaliland, khawaarijii huwane waynu isgaranaynaa. 8 bilood baan kaa dul qooqaya oo maatadaadii iyo awlaadaadii iyo gurigaagii iyo naagahaagiiba kaa dhaariyey.